Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo baajiyey kulankii maanta ee baarlamaanka iyo qorshayaal ka socda Villa Soomaaliya. Guddoonka Golaha Shacabka oo shaaciyey xilliga uu qabsoomayo kulanka kale ee baarlamaanka. Maxaadse kala socotaa qorshaha uu madaxweyne Farmaajo u baajiyey kulankan buuqa badan dhaliyey? Beesha caalamka iyo Maraykanka oo digniin culus u diray guddoomiyaha Golaha Shacabka xilli ay uga digeen muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda federaalka. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa wadahadal qadka telefoonka ku dhex maray guddoomiye Mursal iyo safiirada caalamka ee ku sugan xarunta Xalane. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah xildhibaano taageersan madaxweyne Farmaajo oo kashifay qorshaha muddo kordhinta ee dowladda, iyaga oo soo bandhigay qorshahooda dhabta ah. Xogo dheeraad ah oo ka soo baxaya kulan xalay Villa Soomaaliya ku dhex maray madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Haddaba maxaa ka jira in madaxweynaha dalka loo gudbiyey waxyaabihii ka soo baxay shirarkii Muqdisho ka dhacay? Iyo beesha caalamka oo amar la yaab la duldhigtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib markii ay dalbadeen in madaxweyne Farmaajo uu joojiyo safarada dibadda ah. Maxay tahay ujeedka ay wakiilada caalamka ka damacsan yihiin qorshahan? Xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaa baaqday kulankii maanta loo qorsheeyey in uu yeesho Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya kadib qoraal ka soo baxay guddoonka Golaha Shacabka. Arrintan ayaa la sheegay inuu si weyn uga dambeeyey madaxweynaha qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal ka soo baxay xafiiska guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya loona kala diray xildhibaanada ayaa lagu ogeysiiyey in la baajiyey kulankii maanta oo Isniin ah loo ballansanaa. Fariinta loo kala diray xildhibaanada Golaha Shacabka ee muddaxileedkiisu dhammaaday ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba la joojiyey kulankaasi ilaa maalinta Arbacada ahna ee si cad uu u furmi doono kulankaasi. Mudane xildhibaan, shirkii berri oo Isniina loo ballansanaa waxaa dib loogu dhigay maalinta Arbacada ee taariikhdu ku beegan tahay 31-ka Maaj, ayaa lagu yidhi fariinta loo kala diray mudanayaasha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada Golaha Shacabka. Sida wararku sheegayaan, arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii cadaadis xooggan la saaray madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka baarlamaanka ee muddaxileedkoodu dhammaaday. Diblomaasiyiinta iyo wakiilada beesha caalamka ayaa saacadihii u dambeeyey wadahadallo iyo markaasi xodxodasho waxa ay la lahaayeen madaxda ugu sarraysa ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana ilo ku dhowdhow beesha caalamka ah ay iyagu markaasi sheegeen in safiirada Maraykanka, Midowda Yurub, Ingiriiska iyo wakiilada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ay gebi ahaantoodba ka hor yimaadeen qorshaha muddo kordhinta ee uu qorsheynayey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in loo sameeyo hay-adaha dowladda federaalka. Guddoonka Golaha Shacabkana arrintaasi uu qorsheynayey in uu fuliyo. Hakinta shirkan ayaa la sheegayaa in ay qayb ka yihiin madaxda mucaaradka Jubbaland iyo Puntland oo si weyn u diidan qorshaha Farmaajo ee xildhibaanada qaar ay sheegeen in lagu samaynayo muddo kororsi. Geesta kale, xildhibaanada ee ka soo horjeeda kulankaasi oo la sheegay in muddaxileedkii ee madaxweyne Farmaajo loogu kordhin lahaa haddii uu qoobsoomi lahaa ayaa waxa ay sheegeen in xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ay markaasi noqon lahayd mid weji cusub yeelato, mas-uuliyaddeedana uu qaadi lahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa siday hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa u digtay guddoomiye Mursal iyada oo ka hor istaagtay muddo kordhin uu qorsheynayey inuu sameeyo guddoomiyaha Golaha Shacabka. Ilo ku dhowdhow wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa waxay noo xaqiijiyeen in safiirada Maraykanka, Midowda Yurub, Ingiriiska iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ay xiriiro la sameeyeen guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xiriiradaas oo ahaa kuwo gaargaar ah oo ay xubnaha beesha caalamka guddoomiye Mursal kala hadleen arrimaha la hadalhayo ee muddo kordhinta iyo cawaaqibka ka dhalan karaa haddii uu qabto go'aan noocaasa ayaa waxaa la sheegay inay ku soo dhammaadeen isafgarad, iyadoona wadahadalladani ay ahaayeen kuwa telefoonka ku dhex maray guddoomiye Mursal iyo wakiiladaasi. Sidaan xogta ku helnay, waxay uga digeen in haddii uu goluhu qaato go'aan muddo kororsi ah, faa'iidada laga dhexli karo ay noqon doonto mid wiiqda xasiloonnida dalka iyo dadaaladii dowlad dhiska ee socday sannadahan. Xubnaha beesha caalamku Waxay guddoomiye Maxamed Mursal u sheegeen in aan la aqbali doonin muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dastuuriga ah ee muddoxileedkoodu dhammaaday, islamarkaana aysan heli doonin taageerada beesha caalamka. Sidoo kale ay markaasi si adag ula xisaabtami doonaan guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya haddii go'aankaasi uu qaato. Xogta aan helnay waxay intaasi ku daraysaa in qorshuhu yahay in saacadaha soo socday beesha caalamka war ka soo saarto shirkii ee maanta loo ballansanaa ee xildhibaanada golaha shacabka ee la baajiyey iyo shakigii laga qabay wixii dhici lahaa iyo waxa dhici doona Arbacada soo aadan haddii iskudayadan nuucaani oo kale ah ay ku dhaqaaqaan golaha shacabka. Beesha caalamka ayaa si adag u diidan muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha iyo baarlamaanka wakhtigu ka dhammaaday, waxayna soo saarayaan bayaan ay ku caddaynayaan mowqifkooda ku aadan Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashada. Xildhibaano ka tirsan ee baarlamaanka Soomaaliya oo taageersan madaxweynaha Soomaaliya ayaa qirtay tuhunkii laga qabay ee guddoomiye Mursal oo ahaa in uu muddo kordhin u samayn rabo Farmaajo. Xildhibaanadaas waxa ay sheegeen in haddii xal laga gaari waayo wadahadallada doorashada in baarlamaanka ay tallaabo qaadi doonaan oo ku saabsan in ay qabsan doonaan amaba ay soo saari doonaan go'aan muddo kordhin ay ugu samaynayaan hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa ay shaaca ka qaadeen in ajendaha baarlamaanka lagu soo dari karo muddo kordhin haddii loo baahdo, haddii 10 xildhibaan ay mooshin ku keenaan. Hadalkan waxa uu ku soo aadayaa xilli la qabay tuhun ku saabsan in guddoonka golaha shacabka uu qorsheynayo qorshe muddo kordhin loogu sameynayo hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo kalena wakhtiga loogu kordhinayo madaxweynaha. Waxaana arrintan si weyn uga dhiidhiyey xildhibaano ka tirsan ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa mucaaradka ah ee sida weyn uga soo horjeeda qorshaha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa hagaag, haatanna haddii aynu fiirino wararkii ugu dambeeyey ee kulan Villa Soomaaliya xalayto ka dhacay, kaasi oo u dhexeeyay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynayaasha ee saddexda maamul goboleed ee dowladda taageersan. Madaxda maamul goboleedyada ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya taageersanna dowladda federaalka ayaa xarunta madaxtooyada waxa ay shir kula yeesheen xalayto madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkan ayaa qayb ka ah is-aragyo xasaasi ah oo qayb ka ah dadaalada loogu jiro in xal looga gaaro khilaafka hareeya doorashada iyo sidii meesha looga saari lahaa caqabadaha hortaagan qorshaha shirkii madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid aad u xasaasi ah, iyadoona Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe ay la wadaageen madaxweynaha waxyaabihii ay shirkii ay la lahaayeen madaxda maamulan ka soo baxay iyo sidii kulamada ay soo socda ay uga feejignaan lahaayeen. Waxayna sidoo kale madaxweynaha la wadaageen kulamadii sidoo kale ay la qaateen midowda murashaxiinta iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare. Arrimaha uga adag ee madaxweyne Farmaajo uu kala dooday ayaa waxa ay tahay inuu ka tanaasulo laba qodob oo muhiima, kuwaas oo kale ah inuu qoraal ku caddeeyo xilliga kala guurka ah, kaasi oo awooddiisa ku xadidayo, iyo ajendaha shirka wadatashiga laga heshiiyo, iyo qodobada looga hadlayo shirka ee u baahan in dood dheeraad ah laga yeesho, sida damaanad qaadka fulinta heshiisyada doorashada. Arrinta kale ee soo cusboonaatay ayaa ah qorshaha muddo kororsiga ee la sheegay inuu ka dambeeyo madaxweyne Farmaajo ee ka socda baarlamaanka, kaasi oo si weyn uga soo horjeedaan madaxweynayaasha taageersan madaxweyne Farmaajo oo ugu horreeyay Cabdicasiis Lafta Gareen, inkastoo madaxweynaha arrintaasi uu iska fogeeyey. Shirkan ayaa qaatay saacado aad u fara badan, waxaana madaxweynaha ugu dambeyn ay la wadaageen waxyaabihii ka soo baxay kulamadii ay la qaateen madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka jira. Ugu dambeyntiina, beesha caalamka ayaa amar la yaab leh waxa ay duldhigtay madaxweyne Farmaajo, iyaga oo dalbaday in madaxweynaha Soomaaliya uu joojiyo safarada dibadda. Wakiilada beesha caalamka ayaa ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu baajiyo safarada dibadda ah, sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Dalabka diblomaasiyiinta ayaa, sida ay muujinayaan macluumaadyada, waxa uu salka ku hayaa xaaladda siyaasadda ee dalka uu wajahayo, gaar ahaan ismariwaaga ka taagan qabsoomida doorashooyinka heer federaal. Ma cadda haddii codsiga beesha caalamku uu ku soo markaasi aaday arrimahan xasaasiga ah iyo in kale, laakiin waxaan caddayn haddii codsiga beesha caalamku uu ku soo hagaagay kadib markii ay heleen xogo ku saabsan in madaxweyne Farmaajo uu qorsheynayo inuu booqasho dibadda ah aado, taasoo madaxtooyada Soomaaliya ay qarinayso.
Balse warar ayaa sheegaya in Madaxweyne Farmaajo uu qorsheynayo in uu dhowaan u socdaalo waddanka Itoobiya. Lama xaqiijin karo haddii dalabka beesha caalamka aawadeed uu uga baaqan doono booqashadaasi. Dhanka kale, madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa iyaguna arrintan oo kale kol hore la duldhigay kadib markii safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto uu isagu si cad u sheegay in madaxda maamul goboleedyada aysan magaalada Muqdisho ka bixi karin ilaa heshiis rasmi ah laga gaarayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid ah intaynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.